Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda ku soo dhowaada cashar kale oo ku saabsan qaybtii afaraad ee barashada naxwaha afka Soomaaliga. Qaybtan afaraad waxaan kusoo qaadan doonaa magacyada aan raacin nidaamka wadarta magacyada afka Soomaaliga ama kuwa aan raacin nidaamyada aan soo barnay. Waxaan soo barnay ilaa iyo saddex ilaa afar qayb ayaan soo barnay oo u qaybsamo wadarta afka Soomaaliga. Marka qaybta ugu dambeysay ayaan baranaynaa, qaybta shanaad. Bal marka hore aan dib ugu noqono jaantuskan aan hore usoo aragnay oo qaybta saddexaad aan kusoo qaadanay, aan bal dib isu xasuusino. Magacyada afka Soomaaliga waxay leeyihiin ilaa iyo shan hab. Marka habka koowaad waxaan niri waan soo qaadanay oo waxaan kusoo qaadanay casharadeenii hore magacyada ku dhammaada ayaal, waxaa ka mid ah aabbayaal. Qayb kuwa labaad waa magacyada ku dhammaada ooyin, waxaa ka mid ah hooyo, hoyooyin. Kuwa saddexaad waxaa ka mid ah magacyada markay wadar noqonayaan way laba dhacaan oo waxaa laba dhaca shibanaha ugu dambeeya, waxaa ka mid ah miis, miisas. Qaybta afraad waxay ahayd magacyada ku dhammaata o, sida kab, kabo, jilib, jilbo, mindi, mindiyo, iyo sida tusaale baabuuro iyo xaasiyo baa ka mid ah. Qaybta maanta aan qaadan doonno waa magacyada nidaamyada gaarka raaca oo qaybta shanaad ah. Waxay raacaan nidaamyo gaar ah oo meel xeerba ma leh ama waxay khilaafaan xeerarka aan soo barannay ee kore. Bal aan u gudubno magacyada wadartoodu khilaafsan kooxda saddexaad. Kooxdan waxa weye waxay khilaafsan yihiin kooxda saddexaad inay raacaan bay ahayd marka loo fiiriyo habka ereyga u dhisan yahay, laakiin way khilaafahayaan. Waa maxay sababta? Sida aan horay usoo barannay, magacyada wadarta ee xeerka saddexaad ayaa ah magacyo leh hal alan ama cir, hal cod bay ahaayeen. Magacyada xeerka saddexaad waxay ahaayeen magacyo leh hal cod ama hal alan bay lahaayeen oo shibanaha dambe ayaa laba dhaca marka ay wadar noqonayaan. Tusaale waxaa ka mid ah miis. Miis u fiirsa, hal cod buu leeyahay, miis, miisas buu noqonaya, laakiin way khilaafayaan. Magacyadan hal cod bay leeyihiin, laakiin haddana saas ma noqonaya. Maxaa ka mid ah? Hase yeeshee magacyadan way khilaafaan ama ma raacaan nidaamkaas kore. Magacyadan wadartooda waxa ay ku dhammaataa o bay ku dhammaataa, halka ay laba dhici lahayd o bay ku dhammaataa. Waxaana ka mid ah sida geed. Fiiri, geed hal cod buu leeyahay, tuug hal cod buu leeyahay, nooc hal cod buu leeyahay. Inta ay noqon lahaayeen geedad ama tuugag ama nooca ay noqon lahaayeen, waxay noqdeen geedo, o bay qaateen. Fiiri, way xeerkii saddexaad bay khilaafeen. Tuug, tuugo bay noqdeen, nooc, noocyo. Marka kuwan waxay khilaafeen waa xeerkii saddexaad. Aan barano kuwo kale. Tusaale baan aan soo qaadana, tusaale magacyada hadda. Tusaale, booliiska Muqdisho waxa uu qabqabtay tuugo xadaysa baabuuro. Waxa aan arkay tuugo jabsanaysa gurigayga xalay. Geedo badan ayaa la jaraa Soomaaliya sanad kasta. Dowladdu waxa ay beertay geedo badan sanadkan. Waa tusaalooyin ay ku jiraan magacyadii hadda aan soo dhigay oo khilaafay xeerkii saddexaad. Tusaalooyin kale waxaa ka mid ah noocyo baa ka mid ah. Waxaa jira noocyo badan oo ka mid ah qudaarta la cuno, waxaana ka mid ah saladka ama ansalaatada si loo yaqaano, dabacaseeyaha, karootana waa la dhahaa, barbarooniga, basasha, begelka iyo wax la mid ah. Tusaalaha labaad wuxuu yahay kuwani waa noocyo ka mid ah miraha la beerto sida cananaaska, cambaha. Dadka qaar waxay u yaqaanaan cambelaf bay u yaqaanaan, cambaha cambelaf baa loo yaqaanaa waqooyiga. Liin ama liin macaanta, liin macaanta ayaa u dan leeyahay, liin dhanaanta, tufaaxa iyo wixii la mid ah. Waa tusaalooyin ay ku jiraan magacyada khilaaf xeerka saddexaad. Haddana waxaa jira xeerka shanaad oo qaybtiisa ta wuxuu leeyahay magacyo keli ah iyo wadar gaara. Magacyadan tan markaa fiirso wadar gaar bayba leeyihiin oo aan caadi ahayn. Maxaa ka mid ah dhagax? Fiiri xariijintaas eeg oo maaragtay oo fallaarta guduudan meesha ondan leeyahay waa meel fallaarta guduudan ah wadarta. Magacyada wadar aan cayineen, macnaha wadar aan cayineen, macnaha wadarta markay noqonaya wadarta ugu horeysa ma cayina oo lama garanayo. Dhagax baa ka mid ah. Dhagaxa waxa weeyaan waa magac keliya, iska dhaaf. Tan saddexaad u fiirso, waa magac wadar cayineen. Waa maxay? Dhagxaan buu noqday. Fiiri, dhagxaan.
Tan kale fiiri, dhagxaanta waa wadartu cayiman, iska dhaa. Ugax ama ugax, ugax fiiri, ugaxda, ugxaan, ugxaan bay noqdeen, ugxaan ayay noqdeen. Meesha fallaarta ku hoos ayay macnaa ku jirta liiska. Ugxaanta iyadana waxa weye waa magacii wadarta ah oo cayiman. Ukun u fiirsa, ukun, ukunta, ukumo, ukumo bay noqdeen. Wadartaas waxay noqotay wadar aan caadi ahayn, ama ukumaha waa wadar cayiman. Waxaan u kala saaray saad u kala barataan oo maaragtay aad u xasuustaan: magac keli, magac keli cayiman, magac wadar aan cayinayn iyo magac wadar cayiman. Waa sida uu baxo afarta qayb oo muhiimsan oo uu kala baxo magaca marka loo la ableynayo ama la dhisahayo ama la icraabayo. Sidaas baa loo icraaba afka Soomaaliga: keli, keli cayiman, wadar cayiman iyo wadar aan cayineen. Taas waxaa weye dheeraad weeyaan. Tusaalooyin badan aan qaadano kale waxaa ka mid ah il. U fiirsa, il, isha bay noqotay. Haddana indho, magac meesha unta leeyahay waa wadarta cayiman, may wadar aan cayinin weye. Wadarta aan cayinin indho bay noqotay, indho, indhaha. Halka kale fiirsa il. Haddana il laba macno bay leedahay markaad fiirso afka Soomaaliga. Il waa isha wax ku aragno, marna waa isha biyaha, meesha biyaha ay kasoo baxaan il baa la yirahdaa. Ishana waa caadi. Ilo bay noqonayaan markay noqon jamac, markay noqonayaan ama wadar, ilo bay noqdeen, ilaha. Soo ma jeedid? Ilo. Marka kuwan ayaguna waxay ka mid yihiin astaan gaara bay qaataan oo ma raacaan wax nidaam ma leh. Tusaalooyin badan aragno. Baro weero iyo magacyadan wadarta ah oo hoos ku qoran. Waddada waxaa dhex yaalla dhagxaan yaryar. Digaagga waxa uu dhalaa ugxaan ama ukumo badan. Xayawaanka iyo dadku waxay inta badan leeyihiin laba indho, waa la dhihi karaa laba indho ama indhood. Waan baran doonaa indhood iyo oodkaaseeto iyadan waxa weeyaan marka aan gaarno magacyada kooxeedyada ayaa ugu casharka ugu dambeeya weeyaan, oo magac tireed baa la yidhahdaa oo ay wax ku arkaan. Xayawaanka iyo dadku waxay inta badan leeyihiin laba indho ama laba indhood oo ay wax ku arkaan. Ceelkan waxa uu leeyahay ilo biyo macaan. Ilo saan soo barnay, ilo marna waa ishan, ilna marna waa maxay? Waa isha meesha biyaha ceelka ka soo baxaan ama meesha biyaha ay ka soo burqadaan weeyaan. Qayb kale oo shanaad maxay tahay? Shan ja baan u baxshay. Waa erayo asalkooda carabi ah iyo wadartooda gaarga afka Soomaaliya. Ereyadatan waa carabi weeyaan. Maxaa ka mid ah marka magac keli ay yihiin? Waa macallin. Fiiri, macallimiin bay noqdeen. Macallimiinta, macallimiin, meesha fallaarta guduudan fiiriya, meesha untan leeyahay waa macallimiin. Darsi fiiri, duruus bay noqotay ama daruusna waa la yirahdaa, duruus bay noqotay. Uus baa raacday, waa xeerka ma raacin, waa carabi weeyaan, nidaam kale bay raaceen. Weli fiiri, weli, weli waa magac carabi ah, awliyo bay noqotay. Awliyo fiiri, awliyo ama awliyada waa iyaguna waa magacyo asalkooda carabi yahay, wadartooduna ama wadartooda aan cayinaynna waddo kale bay mareen, waddo kale bay mareen oo ah macallimiin, duruus iyo daruusyo. Weero iyo magacyo wadar ah oo asalkooda carabi yahay. Tusaale, dugsiga Bukhaari waxa uu leeyahay macallimiin wanaagsan. Macallinkan waxa uu dhigay ardayda duruus fudud. Waxaa jira dad badan oo awliye ah. Fiiri, waa intaas, waa erayo waxay qaateen maaragtay nidaam gaar ah. Nidaamka gaarka maxaa ka mid ah? Erayo asalkoodu aan carabi ahayn haddana leh qaab wadar carabi bay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Buug fiiri, buugagga iska dhaaf, buugaag meesha u dambeysa eeg, buugaag waa sida kuraas oo kale, buugaag bay noqdeen. Gaari fiiri, gaariga waa keli iska dhaaf, gawaari bay noqdeen, gawaari. Soo ma jeed meesha u dambeyso casaanka ah ama guduudka ah, wadarta aan cayinin, buugaag, gawaari. Taxi fiiri, taxiga tagaasi, tagaasi bay noqdeen. Waxay qaateen qaab carbeed bay qaateen baa laleeyahay. Iyaguna waa waxay khilaafaan xeerka bay khilaafaan. Weerahan aan barno waa weero ay ku jiraan erayo asalkoodu aan carabi ah, asalkoodu waa weero ay ku jiraan erayo asalkooda aan carabi ahayn iyo wadartooda. Tusaale, maktabadda dugsiga waxaa yaala buugaag wanaagsan. Fiiri, buugaag bay noqotay, buug buu ahaa, buugaag bay noqotay. Gawaari badan ayaa maraya Waddada maanta. Magaaladeennu waxa ay leedahay tagaasi quruxsan, tagaasi quruxsan. Hore aan u soconno. Meesha tan waxa weeyaan baro wadarta magacyada, magacyadan oo leh qaab gaar ah. Kuwani qaab gaar bayba leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Waa inan. Fiir, inamo bay noqdeen. Inamo waa wiilal, u fiirso. Inan, inanta, inamo. Mid mar way inamo way shidan tahay, inamana ma shidna. Waa iyaduna waa wadar runtii, waa magacyo astaan gaara qaata. Tusaale ahaan, inamadu waxa ay yimaadeen aqalka. Inamadu marka la yidhahdo waxa weeyaan waa lab weeyaan, wiilal weeyaan. Laakiin inamadu marka caadi loo sheego, wax yar codkooda wax yar bay ku kala duwan yihiin, oo marka qofka uu ku dhawaaqay runtii waa adagta si loo ogaado hadduusan qofka tilmaan markaas meesha joogin. Waxa inamadu waxa ay joogaan dugsiga. Markan waa gabdho baa laga hadlayaa. Markan waxaan gelaynaa casharkeenna qaybtii ah. Waxaanu gelaynaa markan qaybta la yidhaahdo magac kooxeed baan gelaynaa. Waa maxay magac kooxeed? Bal aan baranno magac kooxeed. Magacyo badan oo afka Soomaaliga ayaa waxa ay leeyihiin astaan wadareed, laakiin qaab dhismoodkoodu waa sida magac keli ahaan. Maanaa waa magac koox. Waa maxay koox? Waa magacyo leh astaan koox bay leeyihiin oo keli ahaan bay u tagan yihiin, haddana qaab dhismoodkoodu macnaha waxaa laga fahmayaa in ay wax badan tilmaamahayaan. Maxaa ka mid ah? Reer baa ka mid ah. Fidi reer waa magac koox, waa reer. Reerka haddaan hal qof maaha, waa wax badan. Haddana wuxuu sheegayaa astaan. Astaan waxa uu sheegayaa runtii oo ah kooxeed. Rag fiiri, rag haddaad tirahdo dad badan weeyaan, ragga. Dumar fiiri, dumarka waa koox. Kooxda xataa marka koox kubadda cagta koox baa lee, dad badan weeyaan. Yaanyo oo kale wax badan bay sheegaysaa. Marka aan barano magac kooxeedyadu waxa ay u kala baxaan ama loo kala saaraan laba qaybood. Waxay kala yihiin magac tirsame iyo magac matirsame ayaa loo kala saara runtii. Magac koox haddaa aragto, tirsame ama tirsame baa la yihahdaa. Maxaa ka mid aan barano? Horta aan barano magac tirsame muxuu yahay. Magac tirsame waa magac kooxeed leh astaan keli ah, haddana magaca waxa uu qaadan karaa astaan wadar ah. Tusaale maxaa ka mid ah? Feeri tusaalayaashan bal eeg. Magacyada kooxda waxaan yidhi magaca tirsamaa ka mid ah. Magaca tirsamaha oo kooxeedka maxaa ka mid ah? Wuxuuna qaadan karaa astaan oo wadar ah, sida qoys. Fiiri, qoysas, calaamadda guduudan fiiri, guduudka eeg, qoysas bay noqotay. Koox fiiri, kooxo. Haddana ayadoo ay tahay magac kooxeed ay haddana waxay qaadan karaan astaan wadar ah. Reer fiiri, reero. Marka magacyadan oo dhan waa tirsame, way tirsamahayaan oo waa la tirin karaa. Macnaha waxaa la yihahdaa magac tirsame baa la yihahdaa afka Soomaaliga, qoys iyo koox iyo reer. Marka qoysas, kooxo iyo reero, calaamadda fallaarta guduudan raac. Inta kale waa information dheeraad ah ama warbixin dheeraad wey. Qoys, qoyska waxa weeyaan waa iska magacii oo maaragtay weli aanan laga dhigin maaragtay wadar, qoysas weeyaan. Laakiin kan kale koox, kooxda, kooxo, reero waxay qaataan magacyada tirsama astaan wadar bay qaataan. Tusaale ban aan aragno. Cabdi waxa uu ka dhashay qoys wanaagsan. Fiir, qoys wanaagsan waa magac maaragtay tirsamaha weeyaan, qoys. Degmadeenna waxaa degan qoysas badan. Mubaarak waxa uu ciyaaraa koox adag. Kooxo badan ayaa ciyaara kubadda cagta. Koox, kooxda, kooxo. Fiiri, waa la dhihi karaa kooxo xataa, kooxo, kooxaha. Faarax waxa uu ka dhashay reer taajir ah. Reero badan ayaa u soo guuray magaaladeena. Fasalkan, fasal hataa fiiri, fasal waa magac kooxeed weeyaan. Fasalkan waxaa dhigta 20 arday. Wuxuu tilmaamayaa fasalka hal qof maaha, wax badan buu tilmaamayaa. Dugsiga sare ee Qoryooley waxa uu leeyahay fasallo badan. Haddana wuxuu qaatay astaan wadar buu qaatay, fasallo buu noqday. Haddana aan qaadana magac matirsame. Waa maxay magac matirsame? Magac matirsame waa magac kooxeed buu ka tirsan yahay oo leh astaan keli, singular ama astaan keli buu leeyahay, oo magacan uusan qaadan, magaca ma qaato, macnaha astaan wadareed ma qaato oo wadarba ma noqdo magaca, sidiis buu ahaanaya. Ama Magaca kuma dhammaado oo wax isbeddel ah, wax isbeddel ah, ama magaca kuma dhammaado, macnaa kuma dhaco, kuma dhaco baan udan leeyahay. Magaca kuma dhaco wax isbeddel ah markuu wadar noqonayo. Magaca matirsame waxaa kaloo lagu qeexi karaa magacyo aan lahayn ama aan qaadan astaan ama morfiin wadareed. Morfiin wadareed ma qaataan ama astaan wadareed ma qaataan. Waa maxay morfiin? Morfiin waa qaybta ugu yar ee erey kaas oo xambaarsan wax macne samayn karo. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah kab? Fiiri, kab. Kab waa erey. Maxaa ku darsamay? O. O'daas morfiin weeyaan oo macne bay suubinaysaa. O'da maxay suubinaysaa? Wadar bay ka dhigtay kabo. Waxaana marka loo qoraa, la qorayay, saas baa loo qoraa, waxaa loo dhexaysiiya xariijin dadban. Kab waa hal morfiin, o'daasna waa morfiin kale. Morfiin bay noqon karta kab, kabo. Kab waa erey, erey kale buu raacay. Marka erey erey kale raacay waxaa la yihahdaa, ama erey macno suubin kara ayaa la yihahdaa morfiin. O'daas macno bay suubinaysaa. Marka magac matirsame waa maxaan kusoo noqo? Waa magac kooxeed leh astaan keli oo singular, oo magaca uusan qaadan astaan wadareed, ama magaca kuma dhaco wax isbeddel ah marka uu wadar noqdo. Magaca matirsame waxaa kaloo lagu qeexi karaa magacyo aan lahayn ama aan qaadan astaan ama morfiin wadareed, ama waxay tahay magacaas wadar ma noqdo iskale, madar uma baahnaba inuu noqdo wadar, asaga wadar ahba. Tusaale, magacyada matirsamayaasha waxaa ka mid ah biyo oo kale. Firi, biyo. Biyo wax kumaba dhaca, biyo maba jirtaba wax maaragtay oo wadar ma wadar, magac astaan wadar ma qaato. Biyo, biyo leba, biyo yaal ma dhihi kartid, biyooyin ma dhihi kartid, biyoyo ma dhihi kartid. Ma garata? Caano oo kale fiiri, caano caano le waaye, sokor sokor le waaye, saliid. Wax magac oo wadar ma qaadan karo. Saliidyaal ma dhihi kartid, saliido ma dhihi kartid, saliidooyin ma dhihi kartid. Saliid saliidun waaye, dad oo kale dad waaye. Marka magac matirsame weero loo isticmaalo, u fiirso meesha, tan waa muhiim. Waxaa magaca matirsame ah weerta uu ku jiro ka mid noqda halbeegyo sida kiilo, litir ama sifayaalka ah badan, yar, ama tirooyinka sida 2, 3, 5, 6, 10 iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo weerta gadaal ka raaci kara falka ah baa raaci kara. Aan baran tusaalaha weero ay ku jiraan magacyo matirsamayaal ah. Tusaale maxaa ka mid ah? Dhaladan waxaa ku jira 1 litir oo saliid ah. Cali waxa uu cabay 2 litir oo biyo ah shalay. Fiiri, 2 litir aan dhihna, litir biyo ah ma dhihi kartid litir, 2 litir wuxuu cabay biyo waa dhihi kartaa, laakiin maxaa raacaya si loo cabiray biyaha? Cabir, 2 litir biyo buu cabay shalay. Waxa aan soo iibsaday 2 kiilo oo sokora waa dhihi kartaa, sokor buu soo iibsaday, laakiin si loo cayimo waxay u baahan tahay kiilo bay u baahan tahay. Sokorta waa imisa? Waa 1 kiilo. Sokor buu soo iibsaday lama garan karo, laakiin 2 kiilo waa dhihi kartaa, ama kiilo ama kiilo. Guriga waxaa la keenay caano badan. Caano guriga caanaha la keenay, ha, laakiin caano ma badan yihin? Ha, caano badan ama caano yar. Saliid yar, fiir, waxaa tusaale kale, saliid yar ayaa lagu kariyey cuntadan. Waa tusaale kale aan baranay. Kuwa kan ayaguna waxa weeyaan magacyo kooxeedyo way kale oo leh astaan wadareed way. Bal u fiirsi, fiir tuug, fiiri tuugta markaa dhahday waa ebel tuug, tuuggaan soo baranay, ama tuugiyo ama tuugo, tuugo baan soo baranay, Abdullahi tuugo. Hadda waa tuugta. Tuugta waa wax fara badan. Buug fiiri, buugaag bay ahayd, laakiin buugta markaa dhahdid waa magac maaragtay kooxeed oo kale weyn, ta'daas buu ka dhigaya. Baabuurta oo kale fiiri, dibida, dibi waa dibiyo bay ahaayeen, laakiin dibidana waa magac kooxeed. Kuraas fiiri, kuraas taasoo kale waa magac kooxeed wey. Dad, dadka. Dumar fiiri, waa magac kooxeed. Haween magac kooxeed weeyaan. Rag, caruurta, kulli waa magac kooxeed. Tusaalooyinkan aan baranno weero ay ku jiraan magacyo aan lahayn astaan wadareed. Ragga degan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay jecel yihiin dabaasha iyo kalluumaysiga. Fiiri, ragga degan waa rag badan waay, waa magac macnaha oo tilmaamaya wax badan weeyaan. Carruurta fiiri, carruurta ku nool xeryaha barkacyaasha waxa ay u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel. Carruurta fiir, waa magac kooxeed weeyaan oo badan buu tilmaamaya.
Dibida saas oo kale, dibida qaar waxaa loo isticmaala in lagu fasho beeraha. Magacyadan wadarta ah ee qaabtireed, waxaa jira magacyo kale oo qaabtireed leh runtii oo ayaguna qaabtireed qaataan. Magacyadan dhadig, magacyada dhadiga ee afka Soomaaliga marka ay keli yihiin kuna dhammaadaan shibane consonant, wadartooda waxa ay ku dhammaataa o. Waxaa kale oo ay qaataan astaan wadareed ah qaabtireed. Arrintan waxa ay dhacdaa marka magaca dhadiga ahi loo isticmaalo tirada ama tirada gadaasheeda. Magacyadan dhadiga ah waxaa gadaal ka raaca ood baa raacda. Fiiri, buur bay ahayd motahay, buurta buuran way noqotaa buurood. Fiiri, buurood, saddex buurood waa dhigi kartaa. Maalin, maalinta, maalman waa dhigi kartaa, maalmood, 4 maalmood oo kale. Marka magacyadan iyaduna waa magacyo dhadig ah oo o ku dhammaada. Marka laakiin waxay leeyihiin astaantireed, buurood oo kale, maalmood. Tusaale fiiri, kuwani waa saddex buurood oo quruxsan, waa saddex buurood oo quruxsan. Axmed, tan labaad fiiri, waa Axmed waxa ay ku qaadatay 5 maalmood in uu ku akhriyo buuggan xiisaha badan, 5 maalmood. Halkani waxaa yaala laba kabood oo kala duwan. Cashirkan intaa uu ku ogyahay. Markani waa laylisk. Layliska koowaad waxa weeyaan qor shan ka mid a magacyada afka Soomaaliga oo aan wadartooda raacin nidaamyada wadarta afka Soomaaliga. Su-aasha labaad waxay tahay ereyadan hoos ku qoran ka dhig wadar, kadibna geli weero. Wadar ka dhig, kadibna weero geli. Nooc, buug, taxi, macallin, macallin, darsi, ukun, tuug. Intaas waxaa gelinaysaa weer. Qeex ereyada. Ereyga magac kooxeed waa maxay? Tusaalena, laba tusaalena ka bix. Su-aasha afraad waxa ay tahay qeex magac matirsame, tusaalena keen. Su-aasha shanaad waxa ay tahay qeex magac matirsame, tusaalena keen. Su-aasha lixaad waxa ay tahay ereyadan soo socda geli weeraha ku habboon: caano, sokor ama sonkor, koox, bur, biyo, saliid, reer, qoys iyo fasal. Waxaad gelisaa weer. Su-aasha ugu dambaysa toddobaad waxa ay tahay qeex, waa meeshaas, qeex afar magac oo leh astaan qaab tireed oo ay ku dhammaadaan astaanta ood, kadibna weero geli. Cashirkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Wixii talooyin ah iyo su'aale ah fadlan kusoo hagaaji naxwaha afka naxwaha Soomaaliga@gmail.com. Waa Macalin Cabdulqaadir oo idin leh ama idinkaga tegaya. Mahadsanidin. Jeclow, faalee, qaybi.